Waqtiyada qaar waddada ayaa inagu dheeraanaysa, waxaa ina khayaamaya saaxiibadeen, waxaynu ka malaysanay waxaan ahayn oo xun aynu kala kulmaynaa ciddii cid inoogu dhoweyd. Maalmaha ayaa cidhiidhi iyo xaalad adag ina gelinaya ilaa aan u malayno inaanay jirinba xaaladan adag iyo dhibaatadan meel looga baxayo. Ha yeeshee mar kasta waxaa baaqi oo jira inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii isaga malo wanaagsan ka malaysataa meel cidla kaga tegin. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka, Nebi Maxamedow, waanu ognahay in adiga laabtaadu aad cidhiidhi cidhiidhi aad ka dareemayso. Xilliga ayaa waxaa imanaya deedna jihaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jihaynayo ee lagu jihaynayo waddadii aad kaga bixi lahayd murugada, walwalka, cidhiidhiga, oo ah dariiqii qalbigaaga u furi lahaa xasiloonida iyo deganaanta. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanayaa: fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Ha, yani waa qorshi aad kaga bixi lahayd culays kasta, dhibaato kasta iyo murugo kasta, oo waa maxay? Waa tasbiix iyo taxmiid iyo sujuud uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii amrayo si looga fudaydiyo culayskan uu laabta ka dareemayo, ayna oogu noqoto daawo qalbigiisa iyo xasilidda ruuxdiisa. Lidaalika, sidaa darteed adiguna marka ay xaaladdu kuga adkaato sideed ooga bixi? Marka aad murugo dareento sideed ooga bixi? Marka ay adduunku kugu soo celiyo sideed ooga bixi? Dariiqa uu Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi Ilaahay u jeexay inuu murugada ooga baxo haddii aad qaado, adiguna waad ka baxaysaa. Fadhiiso, deedna subxaan Allah walxamdu lilah iyo sujuud israaci. Yacnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso, u taxmiiso, sujuudna la imow oo salaad la imow. Cidhiidhi kastaay markaa waa uu kaasoo dhammaanayaa.